Saxaafadda dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, hadal badani ma harsana. Waxaan marka hore u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo shacab weynaha u yimid halkan inay taageeraan. Aad baan ugu mahad celinaya anu salaamaya. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaan ahay, oo aan si official ah halkan uga sheegayaa. Waxa weeye, Somaliland waa waddan dimuqraadi ah. Xisbiga Kulmiyena waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin badan oo culus oo halkan hadda ay qaar inala fadhiyaan. Waa xisbi nidaam leh oo sharci iyo kala dambeyn leh. Xisbigaasaan anigu u sharaxanahay jagadiisa madaxweyne ku-xigeen. Cid aan ku daba qornahay hadda ma jirto. Sidaad ogtihiinna, labada jago, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa kala madax bannaan yihiin oo midba mar baa la doortaa. Waxaan markaa u sharaxanahay jagada madaxweynenimo. Waxaan aada uga soo shaqeeyey nabadda, oo aniga iyo madaxweynuhu aanu aada uga soo shaqeynay iyo xukuumadda Somaliland. Nabadii way dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkeennii maanta waa nabad. Waxaan iminka u taagnahay inaan ka shaqeeyo midnimada Somaliland, horumarka, midnimada iyo horumarka. Marka la helo midnimo, nabad, horumar, aqoonsiguna wuu imanaya. Waxaan markaa aniga slogankayga iyo barnaamijkaygu wuxuu ku salaysan yahay waa midnimada iyo horumarka iyo aqoonsiga ama ictiraafka oo la raadiyo. Waayo waxaan aaminsanahay haddii shacabkeenu midoobo in aqoonsi la helayo. Taa markaan ka gudbo, sida mas-uuliyiintii iga horreysay sheegeen, dadkaa barigu in badan baa lalahaa way maqan yihiin, way yimaadeenoo way joogaan, maantana waa kuwaa sharaxan. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inaad maanta codkiina i siisaan, idinkoo arrimo aada u fara badan xeyrinayo, eegaya. Waxa weeye, nimanka meelaha ku warwareegaya ee leh Harti diyaar uma aha inuu codeeyo, waxaan leeyahay waa beenaalayaal ujeeddooyin kale leh. Harti waa diyaar inuu codeeyo, inuu isdiiwaan geliyo iyo inuu codeeyaba. Waxaan u malanaya meesha ugu fogi waa Buuhoodle oo iminka nabaddii la xidhay. Waxaan idin ballan qaadayaa inay Buuhoodle, reer Buuhoodle codaynayaan, iska daa meelaha kale ee systemku aadka uga jiro. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaanu keenno cod aada u tiro badan doorashadan. Ma aha keliya inay waxtar ka tahay codkaasi aniga musharaxnimadeyda, laakiin waxa weeye waxay waxtar u tahay dhammaanba Somaliland. Somaliland way u baahan tahay in dadkaasi codeeyaan, systemkana si buuxda uga mid noqdaan. Marka maanta waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland oo aan anigu u sharaxanahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye taageero guud baan ka codsanayaa dhammaantood. Gaar ahaan iminka waxaan rabaa oo aan si waddananimo leh codsi ugu gudbinayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha ninkaa doonto sii ee aada adigu aragto inuu ku anfacayo, laakiin kursiga ku-xigeenka maanta aniga igu hiiliya. Weliba anigoo keliya ha hiilinina, maanta Somaliland u hiiliya.
Oo midnimada Somaliland u hiiliya oo isbeddel aynu samayno. Change baa loo baahan yahay. Isbeddelkuna horumar buu keenaa, midnimuu keenaa, wanaag buu keenaa. Marka maanta waxaynu u baahan nahay isbeddel, change baa loo baahan yahay. Waxaan golaha dhexe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba ka codsanayaa, iyadoo aanan qolo la hadlayn, aan iyagoo dhan la hadlayo, maalintaa haddii Alla ka dhigo codkiina isiiya. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa, waanad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.